Waxaa baaqday fadhigii maanta ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu dhaarin rabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada u diray fariin lagu sheegayo inuu baaqday kulankii maanta lagu ballansanaa, kaasi oo la doonayay in lagu dhaariyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoonka ma shaacin sababta ka dambaysa in dib loo dhigo kulanka Golaha Shacabka, balse waxaa qoraalka lagu xusay in sababa ay jiraan, waxaana kulankaasi loo ballamay maalinta Axadda oo ay taariikhda ku beegan tahay 21-ka bishan. Ajendayaasha kulanka maanta xildhibaanada ay ku ballansanaayeen ayaa waxaa ka mid ahaa dhaarinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka, doorashada guddoonka guddiyada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa la filayay inuu ka dhaco xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Baaqashada kulanka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Xayaat, uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa waxa uu socdaa muddo saacada ah. Ciidamada dowladda ayaa hoteelkaasi ka soo badbaadiyey dad aad u tiro badan, waxaana socda weli howlgalka ay wadaan.